الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال الإمام أبو إسحاق الإلبيري رحمه الله تعالى: وإن أوتيت فيه طول باعي، وقال الناس إنك قد سبقت، فلا تأمن سؤال الله عنه بتوبيخ علمت فهل عملت. فرأس العلم تقوى الله حقا، وليس بأن يقال لقد رأست. وضع في ثوبك الإحسان لا أن ترى ثوب الإساءة قد لبست. إذا ما لم يفدك العلم خيرا فخير منه أن لو قد جهلت. وإن ألقاك فهمك في مهاو فليتك ثم ليتك ما فهمت. ستجني من ثمار العجز جهلا وتصغر في العيون وإن كبرت، وتفقد إن جهلت وأنت باق، وتوجد إن علمت وإن فقدت. وتذكر قولتي لك بعد حين، وتغبطها إذا عنها شغلت. لسوف تعض من ندم عليها، وما تغني الندامة إن ندمت. إذا أبصرت صحبك في سماء قد ارتفعوا عليك وقد سفلت. Abyaadda 19 ilaa 29 wuxuu ku tilmaami doonaa sheekhu faa'iidada cilmigu uu leeyahay iyo ahamiyadda qofka uu u leeyahay. Manduumada ama qasiidaduna kulligeed waxay ku wareegaysaa waa cilmiga, oo dhinacyo badan marba ay ka tilmaamayso. Wuxuu leeyahay sheekhu: wain uutiita fiihi tuula baacin. Waxaa ka horreeyay beydka: fawaadibhu wakhud biljiddi fiihi fain actaakahu Allahu akhadta. Joogtay cilmiga sharciga ah, dadaalna ku qaado, haddii Ilaahay uu ku siiyo waad helaysaa, waad qaadanaysaa. Wain uutiita fiihi, haddii cilmigii lagaa siiyo, tuula baacin, baac dheer, baac dheer haddii lagaa siiyo iyo qoto dheer, wa qaala annaasu, dadkuna ay yidhaahdaan, innaka qad sabaqta, adigu waad hormartay, dadkii kale waad ka dheeraysay, falaa ta'man su'aala Allaahi canhu, ha ka aamin noqonin Allah subxaanahu wa tacaala cilmiga inuu ku su'aalo maalinka qiyaamaha, bitawbiikhin, canaanasho inuu kugu su'aalo, calimta, waad ogaatay, fahal camilta, ma ku camal fashay? Fa ra'su lcilmi, haddaba cilmi madaxiisu waxaa ah taqwa Allaahi, Allah dhowrsiimadiisa, cadaabkiisa iyo caradiisa in la yska ilaaliyo, xaqan dhab ahaan cilmiga ra'sigiisu kaa weeyaan. Walaysa bian yuqaala, ma ahan in la yidhaahdo, laqad ra'asta, madax baad noqotay in la yidhaahdo ma aha. Sheekhu wuxuu leeyahay haddii Allah subxaana wa tacaala cilmiga uu kuu furo ee baac dheer aad ku yeelato ee aad fahmo iska dareento iyo cilmigii inuu kuu baxay, weliba dadku ay kuugu daraan inay ku ammaanaan oo ay ku yidhahdaan nin fiican baa tahay, cilmigii meel fiican baad ka gaartay, ama sheekh baad noqotay lagu yidhaahdo, ama aad aragto dadkii wax ku su'aalaya ama ku hormarinaya, ha ku kadsoomi, ha ku kadsoomi. Cilmiga maqsuudkiisu maaha in la barto oo keliya, mana ahan dadka in lagu hogaamiyo oo keliya.
Ee waa in qofku naftiisa uu ku anfaco. Cilmigana nafcigiisu wuxuu imaanayaa markii qofku uu ku camalfalo. Haddii cilmigii aadan ku camalfalin, sheekhuna wuu sheegi doonaa, wuu ku soo celcelin doonaa, wax faa'iidaa kuma laha. Maalinka qiyaamana ku anfici mayso inaad caalim ahayd haddaadan cilmiga ku camalfalin. Marka ha ka aamin noqonin Allah inuu cilmigaa ku su'aalayo maalinka qiyaamaha, weliba iyadoo canaan ay tahay lagu weydiinayo: calimta fa hal camilta? Ogaataye, ma camal fashay? Cilmi waad yeelatay, camal ma raacisi? Waa lagu weydiinayaa. Nabiga sala Allahu calayh wasalam waxaa ka sugan qofka maalinka qiyaamaha Allah subxaanahu wa tacaala hortiis in la istaajin doono, Allahna uu su'aalo weydiinayo iyadoo cid tarjumaan aysan u dhaxaynin. Su'aalahaas nabiga sala Allahu calayh wasalam wuxuu ka sheegay shan su'aalood oo qofku uusan ka dhaqaaqayn meesha ilaa uu ka jawaabo. Wuxuu nabigu leeyahy sala Allahu calayh wasalam: laa tazuulu qadama bni aadama yowma alqiyaamati min cindi rabbih xataa yus'ala can khams. Ibni aadamka labadiisa lugood ka dhaqaaqi maayaan meesha uu taagan yahay ee Alla agtii ah maalinka qiyaamaha ilaa la su'aalo shan su'aalood. Waxaa la su'aalayaa can cumrihi fiima afnaah, cimrigiisii waxa uu ku dhammeeyey, wa can shabaabihi fiima ablaah, dhallinyaronimadiisii wixii uu ku baabi'iyey waa la weydiinayaa. Waqtiga aada haysato iyo firaaqada aada haysato iyo awoodda iyo firfircoonida aada haysato waa la isweydiinayaa maalinka qiyaamaha. Jawaab ayayna kaa rabtaa Allah hortii inaad uga jawaabto. Waxaa kaloo la weydiinayaa wa can maalihi min ayna iktasabahu wa fiima anfaqah, hantida soo gashay xaggee ayuu ka keenay, xaggee ayuuse ku bixiyey. Wax allaale wixii maal ah ee ku soo gala, ama ha yaraado ama ha badnaado, $1, nus dollar, 1000 shilin haddii uu ku soo galo, qaabka uu kugu soo galay ma xalaal ba mise waa xaaraam, waa lagu weydiinaya. Siday dadku u kala hanti badan yihiin ayayna su-aashaasi u kala culus tahay. Intaa oo keliya maaha, meesha aad ku bixisana waa la weydiinaya. Shilin kastoo ku soo galay, meesha uu kaa soo galay iyo halka aad ku bixisay. Su-aasha u dambaysaa waxay tahay wa can cilmihi maada camila fiih, cilmigiisii muxuu ku qabtay ayaa la weydiinaya. Dadka u horeeya ee maalinka qiyaamaha naarta lagu hurinayana waxaa ka mid ah qof Allah uu cilmi siiyey oo cilmigu u baxay oo caalim noqday, haddana cilmigii aan ku camalfalin, cilmigii kuma camalfalin. Qof Ilaahay Qur-aanka uu baray oo qaari uu ka dhigay, haddana aan ku camalfalin. Dadka ugu horeeya ee naarta lagu horinayo ayay ka mid yihiin. Marka haddii cilmi aada hesho, ha isdhihin wax walba waad heshay, ee waxaa kuu dhiman inaad ku camal fasho, inaad ogaato in lagu weydiinayo maalinka qiyaamaha. Waxaad ogaataa marka cilmiga waxaa aasaas u ah taqwa Allah, dhowrsiimada Allah subxaanahu wa tacaala. Qofka Allah subxaanahu wa tacaala ka cabsada, wixii Allah uu uga caroonaya iska ilaaliya, midkaas ayaa caalim ah, caalim midkaas ayaa. Haddii nusuusta sharciga ay ku soo aroorto cilmiga oo la ammaanayo ama culummada oo la ammaanayo ama qofka caalimka darajada uu leeyahay adduun iyo aakhirada, waxaa laga hadlayaa waa kuwa cilmiga iyo taqwada kulmiyey, waa cilmi taqwo dadkii u faa'iideeyey ee maahan cilmi mujarad.
Cilmiga marka saxdaahi waa inuu qofku taqwadii Allah ku sifoobo, wixii Allah uu ka rabay inuu la yimaado, wixii Allah uu ka reebana uu ka haro. Taasna dabcan ogaal bay u baahantay. Ee ma ahan cilmiga faa'iidadiisu in lagu yidhaahdo madax baad noqotay, shiikh baad noqotay, caalim baad noqotay, nin fiican baad tahay, ama darajo in lagu siiyo hebel baad tahay, wax macnaa ma laha. Xaqiiqada cilmigu sidaa ma ah. Wain uutiita fiihi, cilmiga haddii lagaa siiyo tuula baacin, baac dheer, baac dheer haddii lagaa siiyo, qoto dheer oo yacni meel fog aad ka gaarto, wa qaala annaasu, dadkuna ay yidhaahdaan, innaka qad sabaqta, adigu waad hormartay, waad ka dheeraysay dadkii kale, falaa ta'man, ha ka aamin noqon, su'aala Allaahi canhu, weydiinta Allah cilmiga uu ku su'aalayo, bitawbiikhin, dhaleecayn ee canaanasho uu kugu su'aalayo. Calimta, waad ogaatay, fahal camilta, ma camal fashay? Fa ra'su lcilmi, cilmi madaxiisu, taqwa Allaahi, waa Allah dhowrsiimadiisa, Alla ka cabsiga weeyaan, xaqan, dhab ahaan. Walaysa bian yuqaala, ee ma ahan in la yidhaahdo, laqad ra'asta, madax baad noqotay, sidaa in la yidhahdo maaha. Wadaa fii thawbika, maradaada waasac noqoshadeedu ama maradaada, maryahaaga midkooda waasaca ah, al-ixsaanu, ixsaan weeyaan, wanaag samayn weeyaan. Laa an turaa, ee ma ahan in lagu arko, thawba alisaa'ati, maradii xumaashaha, qad labista, inaad labisatay. Idaa maa lam yufidka alcilmu, haddii cilmigu uusan kuu faa'iideyn, khayran, khayr iyo wanaag hadduusan kuu faa'iideyn, fa khayrun minhu, waxaa ka khayr badan, an low qad jahilta, inaad ka jaahil noqon lahayd ayaa ka khayr badan oo ka fiican. Wa in alqaaka fahmuka, fahamkaagu haddii uu kugu tuuro ama kugu rido, fii mahaawin, boholo, falaytaka, hooggaagii, humma laytaka, hooggaagii, maa fahimta, inaadan fahmi lahayn ayaa kuu fiicnaan lahay. Sheekhu wuxuu leeyahay qofku waxaa astura ee qurux u noqda waa wanaagga uu sameeyo adduun iyo aakhirada. Mucaamalada adiga iyo dadka kuu dhaxaysa ixsaan inay ku dhisan tahay mar walba, inaadan cadliga oo keliya xataa joogin ee wanaag samayn asaasku u yahay. Qofku mar walba xaqiisa oo keliya hadduu raadiyo, wax badan baa ka maqan. Sidoo kale mucaamalada Allah subxaanahu wa tacaala iyo adiga idiin dhaxaysa inay ku dhisan tahay alixsaan, alixsaan inay ku dhisan tahay. Ixsaanka cibaadaduna waa sidii Nabigu sala Allahu calayh wasalam ku fasiray: an tacbud Allaha kaannaka taraahu, fain lam takun taraahu fainahu yaraaka. Inaad Allah u caabuddo sida adigoo u jeeda, haddii aadan u jeedin isagaa kuu jeeda Allah. Inaad Allah ka xishooto. Marka marada ku qurxinaysa ee waasaca ku ah ixsaanka weeyaan, ee ma ahan qurux kuuma ahan xumaan mar walba in lagugu arko, meelo xun adigoo jooga, dhaqan xun adigoo samaynaya, hadal xun adigoo ku hadlaya in lagu arko, taasi astur kuuma aha. Ceebtaadii ayaa bannaanka taalla adduun iyo aakhiraba. Cilmigu hadduusan wax kuu faa'iideyn oo wanaag aadan ka faa'iidin, dhaqan wanaagsan, hadal wanaagsan, cibaado wanaagsan, akhlaaq wanaagsan haddii aadan ka faa'iidin, waxaa kaaga roonaan lahayd inaad majaahil iska ahaato. Laba qofood oo isku mid ahaa oo jahli ku sifaysnaa baa mid cilmigii sharciga ahaa dalbay. Markaskan oo kale ayuu yimid, waqti badan ayuu bixiyey, muddo 10 sano ayuu fadhiyey.
Kii kalena cilmi ma uusan baran, adduunyadiisa ayuu iska galay. Salaada waa tukadaa, waana soomaa, laakiin adduunye ayuu tacbay, cilmi sharci ma uusan tacbin. 10 sano kadib ninkaani hanti adduunyo ayuu leeyahay, gaari buu leeyahay, guri buu leeyahay, kayd buu leeyahay, lacag baa meel u taalla, reer baa u dhaqan. Ninkii taalibulcilmiga ahaa adduunye ma shaqaystay, wuxuu shaqaystay waa cilmi aakhiro. Cilmigaas aakhiro marka haddii khayr fara badan uusan ku tacban, wuu khasaara. Haddii dhaqankiisa marka la fiiriyo, midkii jaahilka ahaa uusan ka fiicnayn. Salaadii ayaa galabgalab ku ah, faradkii ayaa laga yaabaa inuu jamaacadu seegto, mar mar uu ka seexdo, mar la soo kiciyo. Raatibooyinkii mar waa tukadaa, mar ma tukado. Waxyaalo kalena iska badaa, witirkii iyo salaatuleylkii, salaatu duxadii kuma dadaal badna. Xagga usluubka iyo dhaqanka marka la fiiriyo, qaabka uu hadlayo iyo qaabka dadka uula dhaqmayo, dulqaadkiisa marka la fiiriyo, dabeecaddiisa marka la fiiriyo, kama duwana kii kale ee jaahilka ah. Cibaadadiisuna kama cibaado badna, dhaqankiisuna kama qurux badna. Muxuu uga duwan yahay marka? Qofkaasi ma faa'iiday mase wuu khasaaray? Adduunyana ma uusan tacban yaa oo hanti adduunye ma haysto. Wanaag iyo adab iyo khayr, camal saalixa iyo adab wanaagsanna ma uusan tacban. Kaa marka waxaa u roonaan lahayd markii hore inuu xamaali iska galo, markii hore inuu suuqa iska galo, uu iska xamaasho, sababtoo ah intaan hadda uu haysto uu haysan lahaaye sida midkaa kaleba waajibaadka ula imaan lahaa. Laakiin wixii dheeriga ahaa ee cimrigaa badan uu ku bixiyey, hadduu eber ka yahay ama sidii la rabay uusan ka ahayn, waa qof khasaaray. Cilmigu marka hadduusan khayr kuu faa'iideyn oo xaqiiqada adduunyada aadan ku fahmin oo naftaada aadan ku dhaqin, kadibna dadka kale aadan u faa'iideyn, waxaa kaaga roonaan lahayd inaad jaahil iska ahaato oo aad iska xamaalato. Saasaa ku fiicnaan lahayd. Wain alqaaka fahmuka fii mahaawin falaytaka uma laytaka maa fahimta. Haddii fahamkaagu boholo iyo haadaamo uu kugu rido, waxaa ku roonaan lahayd inaadanba fahmaynin. Qofka cilmiga dalba ee cilmigii la rabay khayr inuu ka helo shar ka helo, afxumo ayuu ka helay, maantoo dhan dad buu xamanaya. Weliba dadka uu xamanayaa ma aha dadka sharta iyo fisqiga iyo dembiga lagu yaqaan, ee waa dad culummo ah, waa dad saalixiina, waa dad Ilaahay ummad uu ku anfacay, waa dad laga yaabo inay dhinteen oo janno ay galeen oo raalli ahaansho alle ay ku jiraan saacadda ayuu maantoo dhan afka ku haya. Hebel waa saas, hebelna waa saas, ninkaas saas buu yidhi, ceebtaas buu sameeyey, waxaas buu ku qaldamay. Maantoo dhan xumaan buu ka sheekeynaya. Fahamkiisii wuxuu u isticmaalayaa inuu dad ku dhibo. Wuxuu wax u baarayaa hebel masalo uu ku qaldamay inuu soo saaro si uu u fadeexadeeyo. Wuxuu ninkaas waa in bannaanka la keeno ceebihiisa. Maantoo dhan wuxuu baarayaa wax isaga mushkilad ku ah ee waxba aan ku tarin. Waxaa laga yaabaa fahamkiisu inuu gaarsiiyo dad muslimiin ah dhiiggooda inuu daadiyo. Iska dhaaf cirdigoodii u dhaafay, dhiiggooda inuu daadiyo oo ay la gaarto dadkaa ha la laayo. Qofkaa marka fahamkiisu haadaan buu ka tuuray, bohol god ayuu ku riday. Fahamkaagu marka hadduu sidaa noqonayo, waxaa kuu roon waxba inaadan fahmin oo jaahil aad iska noqoto. Kii marka fahamkii cilmiga uu fahmay uu u keenay muslimiinta inaysan ka badbaadin afkiisa iyo adinkiisa, Waxaa u fiicnaan lahayd fahamkaanba inuusan helin. Wadaa fii thawbika, maradaada keeda waasaca ah ee ku asturaya, al-ixsaanu wanaag samayn weeyaan. Laa an turaa, ma ahan in lagu arko, thawba alisaa'ati, xumaan samayn maradeed, qad labista, inaad labisatay. Idaa maa lam yufidka alcilmu, cilmigu hadduusan kuu faa'iidayn, khayran wanaag, fa khayru minhu, waxaa ka fiican oo ka khayr badan, an low qad jahilta, haddii aad jaahil ahaan lahayd. Wa in alqaaka fahmuka, fahamkaagu haddii uu kugu rido, fii mahaawin, boholo iyo godad, falaytaka uma laytaka, hooggaaga iyo hooggaagii, maa fahimtaa, inaadan fahmi lahayn ayaa kuu runaan lahay. Satajnii min himaari alcajzi jahlan, satajnii, waad gura doontaa, min himaari alcajzi, cajziga mirihiisa xaal uu ka mid yahay, jahlan, jaahilnimo baad gura doontaa. Wa tasquru, waad yaraanaysaa, fi lcuyuuni, indhaha ayaad ku yaraanaysaa, wa in kabirta, aadba weynaatide. Wa tufqadu, waa lagu weynayaa, in jahilta, haddii aad jaahil noqoto, wa anta baaqin, adigoo baaqi ah oo nool. Wa tuujadu, waa lagu helayaa, in calimta, haddii caalim aada noqoto, wa in fuqidta, haba lagu waayo aada dhimatide. Wuxuu ku leeyahay sheekhu, cajziga, waxqabad la'aanta, inuusan qofku waxba qabsan oo uusan iskallifin, faa'iido ma laha. Waxaa ugu yar ee aad ka helaysaa waa jaahilnimo, jaahilnimo weeyaan. Adigoo taalibulcilmi ah, haddii cashirka aad qaadato, qaadashadiisu laga yaabo marka hore inay kugu adagto, muraajacadiisii aad ka caajisto, kutubo kale akhrintooda aad ka caajisto, maktabadii aadideeda aad ka caajisto, inaad waxa aad dhigatay si fiican u fiiriso, ishkaalaadka ku jira aad la soo baxdo aad ka caajisto, ama ishkaalaadkaas inaad culummadii weydiido jawaab aad u hesho aad ka caajisto, cilmigii inaad ku camal fasho haddaad ka caajisto, inaad dadkii u gudbiso haddii aad ka caajisto, maxaad ka helaysaa? Waxa ugu yaray aad helaysaa, wuxuu ku waa jahli, jaahil baad ahaanaysaa. Xataa iyadoo laga yaabo waa caalim in lagu yidhaahdo, iyadoo laga yaabo in lagu yidhahdo waa caalim, waa sheekh, waa taalibulcilmi, laakiin xaqiiqadaada adiguna waad isogtahay, Allahna wuu ku ogyahay, jaahil baa tahay. Marka cajziga waxaa laga gurtaa mirihiisa jahli. Waxaa kaloo dhacaysaa dadka indhahoodana waad ka dhacaysaa, qof liita oo qiimo yar ayaad noqonaysaa. Qof weyn aad ba ahaatid oo da ahaan u weyn, ama muddada cilmiga uu ku bixinaya ay weyn tahay oo ay badan tahay, 10 sano ayuu cilmi baranayay, daarulxadiiduu ka soo baxay, yani waa weynay, soo maa? Laakiin haddii hadhow waxaad haysataa ay eber yihiin, sheekh haye meeshaan fariiso na wacdi, xalaal iyo xaaraan noo sheeg, gabdhaha noo nikaax, wixii xaaraan naga celi, marka lagu yidhahdo waxba aad sheegi weyso, dadka indhahooda waad ka dhacaysa. Aakhiraba intaan la gaarin iyo adiga faa'iidadaada inaad ka khasaartay, dadka ayaaba sharaftaadii agtooda ay ku baaba'aysaa. Waxaa jira kitaab la yidhaahdo Rawdat Alcuqalaa wa Nushat Alfudalaa, oo uu iska leeyahay alimaam Abu Xaatim Ibnu Xibbaan Albusti. Waa kitaab aada u qiimo badan oo ay munaasib tahay taalibulcilmigu inuu aqriyo. Wuxuu ka hadlayaa aadaabta qofka muslimka ah iyo aadaabta cilmiga. Waxaa ku jira markaa ashcaar iyo gabayo iyo abyaad aada u macaan. Waxaa ka mid ah: Tacallam falaysa almar'u yuuladu caalima, walaysa akhuu cilmin kaman huwa jaahilu, wa ina kabiira alqawmi laa cilma cindahu, Sagiirun ida iltafat calayhi almaxaafilu. Wuxuu leeyahay: tacallam falaysa almar'u yuuladu caalima. Waxbaro, qofku isagoo caalima lama dhalo. Qof walba isagoo waxba aan ogeyn ayuu caloosha hooyadii ka soo baxay, ee cilmiga barasho ayuu ku yimid. Waxbaro. Walaysa akhuu cilmin kaman huwa jaahilu. Qof cilmi lehna la mid maahan qof jaahil, isku mid maaha. Hal yastawi aladiina yaclamuuna waaladiina laa yaclamuun? Jawaabtu waa maya, ma sinna. Wa ina kabiira alqowmi laa cilma cindahu. Kabiiru lqowm, dadka qofka u weyn ee cilmi aan lahayn, sagiirun ida iltafat calayhi almaxaafilu. Maxaafisha, dadka kulamadooda iyo naadiyaashooda iyo golayaashooda marka ay ku soo xeersamaan, mid yar buu noqonaya. Waxba hadduusan cilmi dadkii uu deeqsiiyo waanu haysan, qof yar buu noqonaya, isagoo dhan uu yaryaraanaya. Marka sheekhu wuxuu ku yidhi: watasquru fi lcuyuuni wa in kabirta, wa tufqadu in jahilta wa anta baaqin. Haddii jaahil aad tahay, adigoo nool ayaad mafquudta, adigoo adduunyada jooga ayaan lagu tabayn oo aan lagu tirsanayn oo waxba aadan gelin, cidaad faa'iido u leedaha ma leh. Wa tuujadu in calimta wa in fuqidta. Haddii caalim aada noqoto, cilmigii aada barato, cilmiga la ammaano waa naga sheegnay, waa midka camalka saalixa oo la socdo. Caalim wanaagsan haddii aada noqotona, xataa haddii lagu waayo, muuqaaga iyo jasadkaaga la waayo, qof jooga baad noqonaysaa. Sheekh hebel baa saas yiri, Allah u naxariisto. Sheekh hebel baa sidaa sheegay, Allah u naxariisto, ayaa maanta lagu haynaya. Waa sida hadda sheekhaan oo kale, 1000 sano wax ku dhow mootay, haddana cilmigiisi baan haysanaa sidiinuu hadda noo aqrinaya oo kale. Marka farqiga u dhexeeyu ku leeyahay qofka jaahilka iyo kan caalimka. Jaahilka isagoo nool ayuusan qiimo lahayn, caalimkuna isagoo dhintay muddo hore ayaa wanaaggiisii lahaya. Satajnii min himaari alcajzi, waxaad guro doontaa miraha cajziga isagoo ka mid ah jahlan, jaahilnimo. Wa tasquru, waad yaraanaysaa, filcuyuuni, indhaha baad ku yaraanaysaa, wa in kabirta, aadba weynaatide. Wa tufqadu, waa lagu weynayaa, in jahilta, haddii jaahil aada noqoto, wa anta baaqin, adigoo baaqi ahoo nool ayaa lagu weynayaa. Wa tuujadu, waa lagu helayaa, in calimta, haddii caalim aada noqoto, wa in fuqidta, haba lagu waayo oo adduunka aad ka geeriyootide. Wa tadkuru qowlatii, kelimadayda waad xusuusanaysaa, laka, adiga aan kugu iri, bacda xiinin, muddo kadib baad xasuusan doontaa. Wa taqbituhaa, waad jeclaysan doontaa, idaa canhaa shuqilta, haddii lagaa mashquuliyo. Lasawfa tacadu, waad qaniini doontaa, min nadamin, shallayto darteed ayaad faraha u qaniini doontaa, calayhaa, kelimadda aad ka shallaayayso inaadan ka faa'iidaysan. Wamaa tugni nadaamatu, shallayto maxay taraysaa, in nadimta, haddii aad shallaydo, idaa absarta, goorta aad aragto, saxbaka, asxaabtaada, fii samaa'in, meel sare aad ku aragto, qad irtafacuu calayka, iyagoo kaa kor noqday, kaa sara maray, waqad safulta, adiguna hoos adaade. Maxay markaas kuu taraysaa shallayto? Sheekhu marka wuxuu ku leeyahay, wuuna ku soo celi doonaa, warkan aan kuu sheegayaa waa waano iyo nasiixo. War waayeel haddii la qaadanayo, waraabe arimo cunaynayo. Marka war waayeel weeye, waa war caalim, qof adduunyo soo jarribay, xaqiiqadeedii ogaaday, tajribana ku ogaaday, cilmina ku ogaaday, warkiisu weeyaan. Marka wuxuu ku leeyahay, warkaygaan hadda aan ku leeyahay muddo kadib buu ku dhici doonaa oo aad xasuusan doontaa.
Markaas ayaad jeclaysan doontaa warkaa inaad ku dhaqmi lahayd. Markaa ayaa laga yaabaa inaad ka shallaydo oo aad faraha qaniinto. Waa xilli waqtigii uu tegay. Markaas shallayta maxay ku taraysaa? Waa goor ciddii Ilaahay horumar ugu qadarna ay hormartay, ciddii dib u dhac Ilaahay ugu qadarna ay dib dhacday, oo laga yaabo fahamkaagu inuu isbedelay, maqalkaagu inuu isbedelay, araggaagu inuu isbedelay, awooddaadu inay isbedeshay, duruuftaada caafimaadka iyo firaaqadu inay isbedeshay, waxba aadan tari karin. Sida ninka yidhi, markii aan tabar hayo tala ma hayo, hadda oon tala hayana tabar ma hayo. Markii uu tabar hayay, awood markuu hayay, dhallinyarada u ahaa, tala ma uusan hayn, taladu waa ka waraysanay. Laakiin markuu weynaaday, oday uu noqday oo uu taladii helay, uu wax fahmay, tabar ma hayo wax ku qabto. Taasoo kale marka kugu dhacaysa, waxaa kaaga sii daran adiga inaadan wax qabsan oo keliya ma ahane, dadkii asxaabtaada haydeen oo aada isku da'da ahaydeen, marka aad aragto iyagoo saro maray oo ummaddii hogaaminaya oo khayrka u horkacaya oo a'imma ah, markaad aragto aad baad u go'naysaa. Marka taas wuxuu ku yidhi intaysan kugu dhicin, hadda ayaad fursad haysataa ee ka faa'iidayso. Watadkuru, waad xusuusanaysaa, qowlatii, kelimadayda, laka, adiga aan kugu iraa ama aan kugu yidhi, bacda xiinin, muddo kadib baad xasuusanaysaa. Wa taqbituhaa, waad jeclaysanaysaa inaad ku dhaqmi lahayd, idaa canhaa shuqiltaa, haddii lagaa mashquuliyo, haddii aad ka mashquusho hadda aadan ku camalfalin, mar dambe ayaad majeersan doontaa oo jeclaysan doontaa. Lasawfa tacadu min nadamin calayha, lasawfa tacadu, waad qaniini doontaa, yadayka, labadaada gacmood, min nadamin, shallayto darteed, calayha, kelimadda aad ka shallaynayso inaadan ku dhaqmin ayaad faraha iyo gacmaha u qaniini doontaa. Wamaa tugni nadaamatu, shallaytana maxay taraysaa, in nadimta, haddii aad shallaydo. Idaa absarta saxbaka, maxay shallayta taraysaa haddii asxaabtaada aad aragto, fii samaa'in, sarrayn iyagoo ku sugan, darajo sare, adduun iyo cilmi, qad irtafacuu calayka, iyagoo kaa saro maray, waqad safulta, adiguna aada hoos aaday. Walaa taxfil bimaalika walhu canhu, falaysa almaalu ilaa maa calimta, walaysa lijaahilin fi nnaasi macnan, walow mulku lciraaqi lahu ta'ataa, sayantiqu canka cilmuka fii nadiyin, wayuktabu canka yowman in katabta, wamaa yugniika tashyiidu lmabaani idaa biljahli nafsaka qad hadimta, idaa biljahli nafsaka qad hadamta, jacalta almaala fowqa alcilmi jahlan, lacamruka fi lqadiyati maa cadalta, wabaynahumaa binasi lwaxyi bownun sataclamuhu idaa taaha qara'ta, lain rafaca alghaniyu liwaa'a maalin, laanta liwaa'a cilmika qad rafacta, wain jalasa alghaniyu cala alxashaaya, laanta cala alkawaakibi qad jalasta, wain rakiba aljiyaada musawamaatin, laanta manaahij altaqwaa rakibta, wamahma iqtada abkaara alghawaani, fakam bikrin min alxikami iqtadabta, walaysa yaduruka aliqtaaru shay-an idaa maa anta rabbaka qad carafta, famaada cindahu laka min jamiilin idaa bifinaa'i taacatihi anaqta, faqaabil bilqabuuli saxiixa nusxi, fain acradta canhu faqad khasirta, wain raacaytahu qowlan wa ficlan wataajarta alilaaha bihi rabixta.
Wuxuu leeyahy sheekhu: walaa taxfil bimaalika, maalkaaga ha u dabaaldegin, ha ku farxin. Walhu canhu, ka mashquul. Falaysa almaalu, maalku ma ahan, ilaa maa calimta, kii aada ogaatay maahan, wax kale maaha. Walaysa lijaahilin fi nnaasi, qofka jaahilkaa dadka dhexdooda kuma laha macnan, macno kuma laha. Walow mulku lciraaqi lahu ta'ataa, walow boqortooyada Ciraaq hadduu helo. Ciraaq waxay ahayd markaa khilaafatu lmuslimiin meesha caasimadda u ah. Marka adduunka meesha ugu xukun wanaagsan, ugu boqortooyo wanaagsan xataa hadduu helo, waxba ku tari mayso. Sayantiqu canka cilmuka, cilmigaaga ayaa kaa hadli doona, fii nadiyin, gole dhexdii. Wayuktabu canka yowman, cilmiga maalin baa lagaa qori doonaa, in katabta, haddii aad qorto adugu hadda. Wamaa yugniika tashyiidu lmabaani, muxuu kaa deeqayaa dhismayaal in la adkeeyo oo guryo aada dhisto, idaa biljahli nafsaka qad hadamta, haddii jahli naftaada aad ku dumisay, guryo aada dhistaa maxay kuu tarayaan? Walaysa jacalta almaala, maalkiiba waxaad ka dhigtay, fowqa alcilmi, cilmiga dushiisa mid ka sarreeya, jahlan, jaahilnimo darteed. Lacamruka, cimrigaagee, fi lqadiyati maa cadalta, arrinta cadaalad kama aadan samayn. Wa baynahumaa, labadooda waxaa u dhaxeeya cilmiga iyo maalka, binasi lwaxyi, waxyiga naskiisa mid ku sugan xaal uu yahay, bawnun, farqi weyn baa u dhaxeeya. Sataclamuhu, waad ogaanaysaa arrinkaa ama farqiga, idaa Taahaa qara'ta, suuradda Taaha haddii aada aqriso. Sheekhu halkan wuxuu ka gelayaa cilmiga iyo maalka inuu isbarbar dhigo oo uu kuu sheego cilmigu inuu qiimo badan yahay, qofka yidhaahda maalkaa fiicanna inuu qaldan yahay. Marka wuxuu ku leeyahay, maal haddii aada hesho macno weyn ha u yeelino, ka mashquul cilmiga iyo cibaadada ku mashquul. Maalku waa wixii aada ogaatay, adduunya waa midda aad taqaano, qiimaheeda waad garanaysaa. Qofka maalka si walba uu u helo muxuu ku qabsanayaa? Inuu cuno, badar uu cuno inuu ku gato, ama biyo uu cabo, ama maro uu xirto, ama meel uu seexdo, ama gaadiid uu raaco, ama gabar inuu ku guursado ninkii. Muxuu kaloo ku qabsanaya? Waa intaas. Ninka marka intaas kifaayada ka haysta iyo midka adduunka ugu hantida badan, maqsuudkii waa isku mid bay ka yihiin. Marka adiga haddii Allah subxaanahu wa tacaala uu kifaayo ku siiyo, maalkuba waa intaas, maalkaama maqna. Man asbaxa minkum aaminan fii sirbihi, mucaafan fii jasadihi, cindahu quutu yowmihi, fakaannamaa xiizat lahu dunyaa bixadafiiriha. Qofkii reerkiisa iyo ehelkiisa dhexdooda ku waabariista isagoo caafimaad qaba, maalinkaana quudkiisii haysta, adduunya oo dhan isagoo la siiya ayuu la mid yahay, wax ka maqani ma jiraan, adduunyadu waa intaas. Wuxuu nabigu yihi sala allahu alayh wasalam: qad aflaxa man aslam warusiqa kafaafan waqannacahu allahu bima aataah. Wuu liibaanay qofka islaamay, islaamnimo Ilaahay uu siiyey, kifaayada iyo quutu daruurigiina Ilaahay uu ku irsaaqay, oo aan gacanta hoorsanayn, aan tuugsanayn, ee ceybtiisa uu ku asturi lahaa Ilaahay uu siiyey. Haddana intaas Ilaahay uu ugu daray, Inuu qanaaco u geliyey inta uu haysto. Waqannacahu Allahu bima aataa. Dadkana intooda badan waxaa ka maqani hanti maahane, qanaaco ayaa ka maqan. Waxaa laga yaabaa qof quutu yowmihi ka badan haysta, waa sida loo badanyay ogaada, quutu yowmihi ka badan dadku way haystaan agfarkood, weliba hanti intaas ka sii badan isagoo haysta inuu aaminsan yahay adduunyada inuu ciriiri uga jiro oo u baahan yahay adduunyo badan inuu shaqaysto oo naftiisa uu khatar u geliyo oo meelo aan qurxunayn uu galo oo gaalo uu hoos tago ayaa laga yaabaa, oo tahriib uu galo oo gabadhii ay safarto, sharci aysan u fiirin, sharaf aysan u fiirin, baahi iyo xaalad markaas jirta oo ku kallifayna aysan jirin. Taa qofkaa marka maxaa ka maqan? Waqannacahu Allahu bima aataah, qanaacadii baa ka maqan. Qofkana wax la siiyo waxaa ugu qiimo badan sabar iyo qanaaco Ilahay inuu siiyo. Sabar iyo qanaaco Ilahay inuu siiyo ayaa ugu qiimo badan. Qofku marka Allah inuu ka baryo inta Ilaahay uu siiyo inuu qanaaco u geliyo. Haddii aadan ku qancin inta lagu siiyo, adduunyada oo dhan ma ku deeqayso. Low kaana libni aadama waadiyaani min dahab labtagaa haalithan. Ibni aadamku haddii laba waadi, laba dooxo oo dahaba uu haysan lahaa, mid saddexaad buu raadin lahaa. Masjidkan oo dahaba haddii lagu buuxiyo, mid kale hala iigu daro ayaad leedahay, mid kale hala iigu daro, ma dhammaanayso. Ibni aadam afkiisa ciid unbaa buuxisa in dhulka ka hoos maro. Qofka marka muslimka ah ee Allah subxaanahu wa tacaala diinkiisa fahamsan, xaqiiqada adduunyada iyo ujeedkeeda fahamsan, ayaa arrinkaa ka badbaadaya. Adduunyada xaqiiqadeeda maadaama uu fahamsan yahay, qofkaasi aakhiradiisa ayuu u shaqaysanayaa, adduunyaduna ku meel gaar inay tahay buu fahamsan yahay. Qof musaafir ah oo qurbo jooga oo dan u jooga, kadibna ka tegaya inuu yahay oo kale ayuu ogyahay. Marka isku mashquulin maayo inuu daaro dhaadheer ka dhisto, inuu ku fekero cumri dheer meeshaan inuu sii joogayo, ma ku mashquulayo. Sheekhuna uu tilmaami doonaa. Nabiguna sal Allahu calayh wasalam wuxuu yihi: man jacala alhumuuma haman waaxidan, hama almacaad, kafaahu Allahu saa'ira humuumihi. Qofka hamiyada murugaha haya hal mid ku soo ururiya oo ah midda aakhiro, waxyaalaha kale Ilaahay baa ka kaafiya, qanaaco ayuu Ilaahay qalbiga u geliyaa. Waad garanaysaa Nabi Maxamed sala Allahu calayh wasalam iyo saxaabadiisii, dadkii wanaagsanaa, nolosha ay ku noolaayeen. Xagga hantida marka la fiiriyo, wax badan oo farqi ayaa noo dhexeeya. Waman tashacabat bihi alhumuumu min axwaali addunya lam yubaali illaahu fii ayi awdiyatiha halak. Qofka ay la kala tagto murugaha iyo fakerada adduunyo, Ilaahay wax dana kama galo humuumahaas iyo adduunyada waddooyinkeeda iyo shaqooyinkeeda midda uu ku halaagsamo. Qofkaas Ilaahay baa garabkiisa ka baxa, towfiiq la'aan buu noqdaa, faqriga ayaa indhaha u saarma, wax walboo la siiyo ma dhargeyo, marka u dambaysa uu geeriyoonaya. Marka sheekhu wuxuu ku leeyahay maalku waa inta aada og tahay oo keliya. Qofka jaahilka ahi dadka dhexdooda macno kuma lahan, macno kuma laha. Nuskhana waxaa ku jirta muqnin, wax deeqa oo kaafiyo kuma laha. Walow mulkiga Ciraaqba ha la siiyo, yacni sharaf walba oo adduunye aada gaarto, haddii aadan cilmi lahayn sharaf kuu noqon maayo. Boqorka adduunyada ugu boqortooyo weyn, ugu magaca weyn haddii aada noqoto, laakiin jaahil aad tahay, sharaf ma lihi. Sharaftu waxay ku jirtaa waa cilmiga. Sayantiqu canka cilmuka fii nadiyin.
Haddii goob aad tagto af iyo aftahanimo looga baahan yahay, cilmigaagaa kaaga hadlaya. Cilmigii iyo xikmaddii Allah uu soo dejiyey ayaad haysataa. Xikmaddii Allah uu soo dejiyey ayaad haysataa. Isaga ayaa marka kaa hadlaya. Allah baa saas yidhi markaad leedahay, Allah waxa uu ku hadlayaa waa xikmo, waa arrin qoto dheer. Haddii adduunyo uu ka hadlayo, haddii aakhiro uu ka hadlayo, xaaladda markaa taagan haddii laga hadlayo, mid lasoo dhaafay, mid soo socota, dadka xaqiiqadooda iyo calaaqaadka u dhexeeya, ama mid shaksi ahaan iyo shaksi u dhexaysa ha ahaato, ama arrimo qoys ha ahaato, ama arrimo wadan, arrimo dowladeed, arrimo ummadeed, dhinac walbo sharcigu uu ka hadlo waa xikmad. Marka haddaad sharcigii sheegayso, cilmiga ayaa kaa hadlaya oo aftahanimo kuugu filan. Wayuktabu canka yowman in katabta, maalin unbaana lagaa qaadi doonaa cilmiga oo lagu hor fadhiisan doonaa oo lagaa qori doonaa haddii adigu hadda aada qorto. Maanta haddii juhdi aada bixiso oo aad tahay arday, berri baad noqon doontaa sheekhii wax laga qorayo. Maxay kuu taraysaa, buu sheekhu yiri, guryo waaweyn inaad dhisto haddii naftaada jahli aad ku dumisay? Naftaada haddii ay dhulka taal oo aadan aqoon waajibaadka iyo asaasiyaadka diinka, maxay kuu taraysaa daara dhaadheer inaad dhistay, hanti badan inaad tacabtay? Waxa macnaa wax qiimaa kuuma laha. Qofka naftiisa wuxuu ku dhiso oo ku hormariyo waxa ugu horeeya waa cilmiga. Cilmiga ayaa ugu horeeya. Jacalta almaala fowqa alcilmi jahlan, maalkii baad ka dhigtay cilmiga mid ka sarreeya, jaahilnimo aad ka jaahil tahay cilmiga mansiladiisa darteed. Adigoo cilmiga darajadiisa jaahil ka ah ayaad maalkii hormarisay. Taa laba qofoodba way ka dhici kartaa oo jahliga ayaa noocyo badan. Qofna waaba dhabay ka tahayo darajada cilmiga iyo qiimaha cilmiga ma fahamsan. Adduunyo in la shaqaysto unbaa qiimo la leh, maal unbuu u jeedaa. Kaas waa jaahilnimadii caadiga ahayd. Waxaa laga yaabaa inuu ka dawoobo haddii wax loo sheego fadliga cilmiga, marka looga sheekeeyo darajada Allah uu culummada u yeelay, darajadii Nabiga sala Allahu alay wasalam uu yeelay, Qur-aanka iyo xadiista marka loo sheego, qofkaasi wax iska bedelaan baa dhici karta. Nooc kale ayaa jiro, jahligiisu waa jahli faa'iidadii cilmigu ay ka maqan tahay, ogaal la'aan maaha ee waxtarkii ogaalkaa ka maqan. Waa qof og cilmiga fadligiisa iyo darajadiisa, Qur-aankiibuuba yaqaanaa, yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum waladiina uutuu lcilma darajaat, wuu aqrinaya wuuna garanaya. Allah dadka darajaadka uu ku kala hormariyey waa iimaan iyo cilmi. Qofka mu'minka kii aan mu'min ahayn wuu ka sarreeyaa, mu'minka caalimka ahna mu'minka aan caalimka ahayn wuu ka sarreeyaa. Intaasoo dhan iyo nusuusta kale wuu ogyahay, laakiin haddana adduunyadu unbaa u muuqata. Waxaa taa ka sii liidata, isagii ayaa caalim, cilmi wuu yaqaanaa, cilmiga sharciga wuu garanaya, haddana wuxuu la hoos joogaa dadka hantida leh, kuwaas ayuu aaminsan yahay inay ka sarreeyaan oo ay ka qiimo badan yihiin. Kuwaas ayuu isu dullaynayaa si uu maalkooda wax uga helo. Sharaftii cilmigu lahaa wuxuu u ciyaaraya adduunyo inuu helo. Marka waa jaahilnimo qayb ka mida iyada lafirkeeda, waa garaad xumo. Haddii marka aad cilmigii ka sara marisay maalka oo maalka aad sara marisay, arrintaas cadaalad kama aadan samayn buu ku yidhi. Waa xukun jawr ah. Lacamruka fi lqadiyati maa cadaltaa wa baynahumaa binasi lwaxyi bownun. Maalka iyo cilmigana sida Qur-aankuba sheegay farqi weyn baa u dhexeeya.
Sataclamuhu idaa Taaha qara'ta, waxaad ogaan doontaa farqigaas suuratu Taaha markaad aqriso ee aada gaarto Allah qowlkiisa uu yidhi: waqul rabbi zidnii cilman, waqul rabbi zidnii cilmaa. Allah Nabi Maxamed sala allahu alay wasalam ayuu la hadlaya, wuxuu ku leeyahay: waxaad tidhaahdaa, Rabbiyow, cilmigii siyaadi. Marka ziyaadatulcilmi in la dalbo ayuu Allah amray, ziyaadatulmaal in la dalbana ma uusan amrin, bal inaan loo hanqal taagin adduunyada ayuu isla suuradda ku amray. Walaa tamudanna caynayka ilaa maa matacnaa bihi aswaajan minhum zahrata alxayaati addunya linaftinahum fiih warisqu rabbika khayrun wa abqaa. Ha u hanqaltaagin adduunyada dadka loo qurxiyey ee lagu imtixaamayo. Ilaahay cilmiga uu kugu irsaaqay ayaa ka khayr badan oo ka faa'iida baaqi ahaansho badan. Walaa taxfil bimaalika, maalkaaga ha u dabaaldegin, ha ku farxin. Walhu canhu, ka mashquul. Falaysa almaalu, maalku ma ahan, ilaa maa calimta, kii aad ogaatay maahane wax kale ma aha. Walaysa lijaahilin, jaahilku ma lahan, fi nnaasi, dadka dhexdooda kuma lahan, macnan, macno kuma laha iyo qiimo. Walow mulku lciraaqi, walow boqortooyadii Ciraaqba, lahu ta'ataa, isaga ha u timaado oo ha helo. Sayantiqu canka, waxaa kaa hadli doona, cilmuka, cilmigaaga, fii nadiyin, gole iyo meel dadku isugu yimaadaan dhexdeed. Wayuktabu canka, waa lagaa qori doonaa cilmiga, yowman, maalin, in katabta, haddii aad qorto oo haddaad ku dadaasho. Wamaa yuqniika, muxuu kaa tarayaa, tashyiidu lmabaani, dhismayaal in la xoojiyo, la dhiso, idaa biljahli nafsaka qad hadamta, haddii jahli naftaada aad ku dumisay. Jacalta almaala, maalkiibaad ka dhigtay, fowqa alcilmi, cilmiga dushiisa mid ka sarreeya, jahlan, jaahilnimo darteed baad uga dhigtay. Lacamruka, cimrigaagii, fi lqadiyati maa cadaltaa, arrinta cadaalad kama aadan samayn. Wa baynahumaa, labadooda, maalka iyo cilmiga, waxaa u dhaxeeya, binasi lwaxyi, waxyiga naskiisa mid ku sugan isagoo ah, bownun, farqi weyn baa u dhexeeya. Sataclamuhu, waad ogaan doontaa farqigaas, idaa Taaha qara'taa, suurata Taaha markii aada akhriso. Lain rafaca alghaniyu, qofka qaniga ahi haddii uu kor u qaado, liwaa'a maalin, calan hantiyeed, la anta, adiga, liwaa'a cilmika, cilmigaaga calankiisii, qad rafacta, ayaad kor u qaaday. Wain jalasa alghaniyu, qofka qaniga ee hantida leh hadduu fadhiisto, cala alxashaaya, barkimo la buuxiyey ama fadhiyo la jilciyey oo waxyaalo jilicsan lagu cubay hadduu ku fadhiisto, la anta cala alkawaakibi qad jalastaa, adiguna xidigaha dushooda ayaad ku fadhiisata. Wain rakiba aljiyaada, haddii uu fuulo fardo, musawamaatin, kuwo la qurxiyo ah, la anta manaahij ataqwa, adiguna waddooyinkii dhowrsiimida iyo alla kacabsiga, rakibtaa, ayaad fuushay oo aad qaaday. Wamahma iqtada abkaara alghawaani, mar walboo gabdhaha qurxoon oo bikro jabsado u guursado, fa kam bikrin, badanaa mid bikraah oo min alxikami, xikmooyinka ka mida, iqtadadtaa, adiguna aada heshay. Sheekhu marka wuxuu ku leeyahay, bal adigu u fiirso oo qofka hanti haystaa waxa uu ku faani karo iyo adigoo cilmi haysta waxa aad ku faani karto, naftaadana u sheeg oo ka dhaadhici. Haddii qofka hantida haystaa calan hantiyeed, maal inuu haysto uu sheegto, adiguna cilmiga calankiisii baad wadataa, adiga ayaa marka ka calan fiican.
Haddii uu meelo wanaagsan, fadhi wanaagsan iyo xafiis wanaagsan iyo gaari wanaagsan uu ku fadhiistana, adigu xidigaha ayaad ku fadhiisaa. Ogow, xidigaha meel ka sarraysa miyaa jirta? Waxaan u jeedno xidigaha u sarreeya, xidigaha ayaad ku fadhiisaa. Xikmadihii Allah uu soo dejiyay ayaad haysataa. Haddii uu fuulo gaadiid qurxoon, fardo la qurxiyey iyo baabuur lala yaabo oo cajaa'ib leh haddii uu saaran yahay, adigu waa waddooyinkii dhowrsiimada iyo wanaagga iyo raalli ahaanshaha alle lagu gaaray ayaad haysaa. Adigaa marka ka fiican. Haddii ay u sahlan tahay maalka uu haysto darteed inuu gabdho qurxoon guursado, adigana laga yaabo midii aad doontaba in lagu yidhaahdo, wadaad yahow, dharka wasaqdaa lihi orod iska tag, waxba laguma hayeen, dad sharaf loo hanti haysta ayaa loo rabaa in lagu yidhaahdo dhici karto. Waxa aad haysato dib u fiiriyo, meeqo xikmo ayaa Ilaahay uu ku siiyey oo qofkaas uusan haysan. Xikmada Allah uu ku siiyey iyo gabadha uu guursaday yaa qiimo badan? Xikmada waa qiimo badan. Marka ha isliidin haddii cilmi aad haysato, shay qiimo badan baad haysataa. Lain rafaca alghaniyu, qofka haniga ah hadduu kor u qaado liwaa'a maalin, maal calankiis, la anta liwaa'a cilmika qad rafacta, adiguna cilmigaaga calankiisii ayaad kor u qaaday. Wain jalasa alghaniyu cala alxashaaya, qofka hantida leh hadduu ku fadhiisto firaashyo la jilciyey oo dhexda wax laga geliyey, la anta cala alkawaakibi qad jalasta, adiguna xidigaha dushooda ayaad ku fadhiisatay. Wain rakiba aljiyaada musawamaatin, haddii uu fuulo fardaha kuwa la qurxiyo ah, la anta manaahija taqwa rakibtaa, adiguna dhowrsiimada waddooyinkeedii ayaad qaaday oo aad fuushay. Wamahma iqtada abkaara alghawaani, mar walba uu jabsado gabdhaha qorqorxoon bikradooda, fakam bikrin, badanaa mid bikraa, min alxikami, oo xikmooyinka ka mida, iqtadadtaa, oo aada heshay. Walaysa yaduruka aliqtaaru shay-an idaa maa anta rabbaka qad carafta. Beydkaasi waa mid aad u qiimo badan oo qofku si gaara inuu u xifdiyo ay habboon tahay, qaacidana ah sharcigu uu tusiyey. Wuxuu sheekhu ku leeyahay: walaysa yaduruka, ku dhibi maayo, aliqtaaru, hanti yaraan iyo faqrigu ku dhibi maayo, shay-an, waxba kaa dhibi maayo, idaa maa anta rabbaka, haddii adigu Rabbigaa qad carafta, aada garatay. Qof Allah yaqaana oo muslim ah oo salaadii iyo soonkii la yimaada oo dariiqii toosnaa haya haddii aad tahay, in maal uu kugu yaryahay oo noloshii adduunyo xoogaa ciriiri aad uga jirto, waxba kaa dhibi mayso. Taas macnaheedu waa maxay? Alqanaaca, alqanaaca, qofku inuu ku qanacsan yahay inta Allah uu siiyo, uuna fahamsan yahay xaqiiqada adduunyada. Nabiga sala allahu calayh wasalam wax badan baa laga sheekeeyey noloshiisa, laakiin hal mowqif haddii aan soo qaadano, isagoo nabiga gogol ku seexday, gogoshuna aysan ahayn goglahan jilicsan ee innagu aan ku seexanno, firaashka ee qofku markuu ku seexdo uu sii macaansanayo ma ahayn, mid adag weeyaan, iyadoo waxba aysan ka xigin weliba oo go' aan loo goglin ayuu ku seexday. Jirkiisii ayaa marka gogosha calaamadaheedii ka muuqdaan. Isagoo sidaa ah ayaa nabiga sala allahu calayh wasalam waxaa u soo galay Cumar radia allahu canhu. Cumar markii uu soo galay wuxuu yidhi nabiga sala allahu calayh wasalam qolkii uu joogay ayaan sidaa u fiiriyey kor iyo hoos, wax ishaydu qabato kuma aanan arag, daahyo qurxoon iyo layrar qurxoon iyo derbi la rinjiyeeye iyo Sharaxaad iyo hanti taalla iyo alaab jiifoo taal iyo alaab fadhiyoo taal iyo waxaasoo midna ma yaalin. Wax ishu qabato oo aada istiraado wax qurxoon oo adduunye maba oolin buuri. Gogosha uu ku jiifana waa midaas. Waa qofma? Waa Nabiga sal Allahu alay wasalam. Markaa Abu Cumar arrintaas baa saamaysay. Wuxuu ku yidhi: Rasuul Ilaahayow, Ilaahay noo weydii nolosha inuu noo waasiciyo, Ilaahay noo weydii nolosha inuu noo waasiciyo. Nabigu sal Allahu alay wasalam intuu soo fadhiistay oo Cumar canaantay ayaa wuxuu ku yidhi: Awa fii shakin anta ya bna Alkhataab? Ina Khataabow, ooma shakiga kugu jira? Shaki miyaa ku galay sidaan innagu aan ku sugannaha inay fiican tahay? Miyaa shaki kaaga jira? Cumar marka hadalkiisa waxaa ku jiray, boqorrada adduunyada iyagoo gaalo ah ayay haystaan hanti fara badan, ee innaga Ilaahay noo weydiiye hantiduna siiyo. Nabigu sal Allahu alay wasalam wuxuu yidhi: Ulaa'ika qowmun cujilat lahum tayibaatuhum fi ddunyaa. Dadkaasi waa dad wixii wanaag ay lahaayeen adduunka loogu soo hormariyay, aakhiro wanaag kuma jiro. Adhabtum tayibaatikum fii xayaatikum addunya wastamtactum biha falyowma tujzawna cadaaba alhuun. Taas baa u taala. Wanaag wixii aad lahaydeen adduunyada ayaad soo dhammaysateen, waa ku baashaasheen, maanta cadaab baa idin yaalla. Kuwaasna waa dad sidaasa. Ama annaga muslimiin haddaan nahay, wanaaggeeni aakhira ayaan sugaynaa. Adduunka xabsi baan ku jirnaa, sida sheekhu uu tilmaami doono. Cumar markaa arrintaas aad buu wax ugu qaatay, noloshiisana saameyn badan bay ku yeelatay, mawaaqif badanna isla aayadda iyo hadalka Nabiga sala Allahu calayh wasalam ayuu ka sheegay, waana soo marnay markaan ka sheekeynay siiradiisa. Marka haddii qofku Allah subxaanahu wa tacaala uu qof yaqaan yahay oo qof muslim ah uu yahay oo dariiqii Allah raalli ahaanshihiisa uu ku gaaray uu garanayo, adduunyo dhaaftay waxba u dhibi mayso. Maxaa yeele adduunyaduna waa waqti kooban. Walaysa yaduruka aliqtaaru, nolol ciriirigu kuu dhibi maayo, shay-an waxba, idaa maa anta rabbaka qad caraftaa, haddii adigu Rabbigaa aad garatay. Famaadaa cindahu laka, maxaa Alle agtii adiga kuu ah, min jamiilin oo arrin qurxoon ah, idaa bifinaa'i taacatihi, haddii cibaadadiisa bannaankeeda anakhtaa aad gaadiidka ku furato oo neefkaaga geela aad fadhiisiso ama aad arooriso. Wuxuu ku leeyahay adduunye ku dhaaftay maxay kaa dhibaysaa? Adduunkaa oo dhan ba Allah baa iska leh. Allah marka cibaadadiisii haddii aad laasimto oo daacadiisa aad ku dadaasho oo isaga aad bariso, wax walba isaga ku siinaya, adduunya aakhiraba isaga kaa kaafinaya. Marka haddii Allah aad daacadiisa laasimto, waxyaalo badan oo qurxoon ayaa Alla agtii kuu ah. Falaa taclamu nafsun maa ukfiya lahum min qurati acyunin jazaan bima kaanuu yacmaluun. Nabiga sal Allahu alay wasalam waa ka yidhi Allah subxaanahu wa tacaala isagoo ka warinaya xadiidu alqudsiga: acdadtu licibaadiya asaalixiin maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khatara calaa qalbi bashar. Addoommadeyda wanaagsan waxaa u diyaarin yidhi Allah wax qofna uusan ogaan, qof qalbigaan ku soo dhicin, ishiisna aysan qaban, oo markaa Allah dadku ay hortagaan ay ogaan doonaan. Faqaabil bilqabuuli, aqbalid ku qaado, saxiixa nusxii, waanadayda mideeda saxiixa. Fa in acradta canhu, haddaad ka jeesato, faqad khasirta, waad khasaartay. Wain raacaytahu, haddii aad ilaalisana oo aad dhowrto, qowlan hadal ahaan, wa ficlan iyo ficil ahaanba, cilmi ahaanna aad u qaadato, camal ahaan aad u dabaqdo, wa taajarta alilaaha bihi, allana aad kula macaamisho, aad kula ganacsato, rabixtaa, waad faa'iiday.
Famaadaa cindahu, alla agtii maxaa ahaaday, laka adiga kuu ahaaday, min jamiilin, wax qurxoon ah, waa wax aad u qiimo badan. Idaa bifinaa'i taacatihi, goorta aad Ilaahay taacadiisa bannaankeeda anakhta aad ku furato ama aad arrumiso gaadiidkii kuu rarnaa, yacni markaad laasimto. Faqaabil bilqabuuli, aqbalid ku qaado, ku qaabil saxiixa nusxi, nusxigayga midkiisa saxda ah. Fa in acradta canhu, haddaad ka jeesato nusxigayga, faqad khasirta, waad khasaartay. Maxaa waxaan kuu sheegayaa waa wax sax oo sharcigu u tusiy. Wa in raacaytahu, haddii aad ilaalisana, qowlan hadal ahaan, wa ficlan iyo ficil ahaanba, wataajarta alilaaha bihi, allana aad kula macaamisho, rabixta, waad faa'iiday. Darsiga halkaa noogu joogo. Allahu aclam, wsala allah wasalam cala nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.